Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa, sida aad la socotaanba ama in kamid in idinka mid ay la socoto, waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka dhacday doorashada madaxweynaha dowlad goboleedkaasi iyo weliba doorashada guddoomiyaha baarlamaanka. Qodob hore ayaan kaga hadalnay arrinta baarlamaanka, balse qodobkan waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed oo si cajiiba loo tartiibiyey ama maaragtay loo qabtay. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa qaar ka mid a madaxda Soomaalida oo markaasi soo hambaliyeeyey doorashada madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaynu iyadana qodobkan ku eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Afakaadho oo markaasi aan bal wax ka weydiin doono qodobkan. Afakaadho, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Inaguna maxaan leenahay Lafta Gareen?
Hambalyaan leenahay.
Ya.
Hambali, Ilaahay xilka sida gobonimada iyo xor iyo xalaasha lagu doortay iyo mas-uuliyadda lagu saaray.
Ka warran doorashadii madaxweynaha?
Xalaal waa daxay, TV-ga laga wada daawanayay, bartanaan ka arkay anigu.
Ya.
Ruux kasta meeshuu joogo Yuu ka arkayay.
yuu ka arkay. Yaa la tartamay?
Intaasaan ya.
Yaa la tartamay?
Dad waaweyn baa la tartamay oo wada gaboobay. Intaasaan Xasan kalaan ahay. War doorashadan 7da sano iyo 5ta sano iyo 8da sano ee soo
Xasan waa u iman doonaa, waa u iman doonaa. Bal ka waran doorashadu qaabka ay u dhacday iyo waxaa laleeyahay ilaa beri iyo beri dambe yaa la fulay baasha inay qabsanto la filaye. Markii Cali Siciid Faqi la doortay unbaa Lafta Gareen iyo oday kalena loo dhigay.
Haddee Muhiimaddu waxay ahayd baarlamaanka saaka xalay baa la doortay, moogta.
Daasadii. Waa 24 sac wax ka yar.
24 saac baa doorashadii dhannayd ku dhacday. Baarlamaankii baa la doortay. Baarlamaanka haddii la doorto, waxaa shaqada taalla ay tahay waa in baarlamaanku Uu guddoon doorto.
uu guddoon doorto.
Guddoon haddii la doorto, maxay shaqada taallaa tahay?
Madaxweynaha la doorto.
Guddoonku waa in uu baarlamaanka ugu codeeyaa madaxweynaha inay doortaan.
Haye.
Intii way dhacday, si xalaalay u dhacday oo waadaxay u dhacday, waan arkaynay.
Xalaal maxaa la yidhaha?
Xalaal waxaa la yidhahdaa isdabamarin iyo madmadow iyo dagaal iyo shaqaaqo iyo hurguf hurguf iyo kasbasho iyo laaluush mid aan lahayn oo si la arka oo wada ogol ah. Mursal baa joogay, Saransoor baa joogay, mucaaradkii lafaweyntaa baa joogay, gurti way soo wada fadhiyeen, nin walba ishiisu ku arkayay. Hal koob oo hal koob la daba mariyey ma jirin.
Hey.
Sida ay wax u dhacayeen nin walba indhihiisu kaga dhargayey.
Marka doorasho la wada arkee.
Doorasho TV-gan ka daawanaynay, hal TV ma ah, kuwa xataa madax bannaan baa ku jiray oo tabinayay. Saasaa loo wada fiirinayey. 66 cod Yuu helay Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen.
yuu helay.
Tartan adag baa Waa madaxweynaha rasmiga ah ee 5ta sane ee soo socota ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Hadda muxuu yahay marka?
Cid ka qaadi karta oo aan ilahayn ma jirto.
Shantan sannadood.
5ta sane ee soo socda Xasan hadduu tago iyo hadduu joogo iyo hadduu galgasho iyo hadduu jini yimaado, waa saasuu ku ansaxsan yahay.
Iyo hadduu dagaalamo.
Haddii lala dagaalamo, madaxweyne lala dagaalamay uu ugu horreeyey.
Marka hadda isagoo 5 sano haysto hadda rabaa inuu dagaalamo.
5 sano oo update u haysta, ninka ugu muddaxileedka dheer weeye hadda Soomaaliya.
Ee ugu cusub.
Ee ugu Axmedo baa ku xiga, Deni baa ku xiga, saasaa loo kala horhoreeya.
Aad baa mahadsan tahay. Waa yahay, doorashadaas way dhacday. Si kastaba ha noqoto, su-aalaha kolley ee igu harsan oo aan kaa weydiin doonaa. Cabdicasiis markii uu la dhaariyey khudbad buu jeediyey. Waxyaabihii uu kaga hadlay haddaad daawatay maxaa ka mid ah?
Cabdicasiis calooshu ka hadlay dhowrtii habeen ee doorashada iyo kaambeynkeedu socotay, ee weerarku ku socday, ee hujuumku ku socday. Ninkaasi tima ma shanlaysanin, biyo wax weyse ka badan inuu foodiisa marinin baan u malayn.
Wuu rafaaday.
Ya, wuu rafaaday, timihii baa ku baxay, gadhkii Axmed oo kaluu la baxay, boosh cad aha. Ninkii lantin madooba ma lahayn, timaha wuu xiiri jiray.
Ya.
Daaxuur xagaa jooga oo xagga cadceedda kaa maray.
Ma sidii Axmed bacd la soo baxay?
Sidii Axmed buu bahal gadhoo cad la baxay oo xoosh ah. Qalbigu marka ka hadlay, dhafoorkiisa iyo hadalkiisu way islahaayeen. Wuxuu yidhi Xamar buu marka waxeedii uurta ka daaxay. Wuxuu yidhi dastuurka in la ansixiyo heshiis maanaan ku ahayn, wixii la ansixiyeyna waxaan isku ogeyn ma ahayn. Waxaanu kula joognay war doorasho aan qabsanno, muddaxileedkii waa naga dhammaaday ee jooga, ninkii tagana waanu ku dili ama waanu ku bedeli, saasaan kula joognay buuhi. Haddii aad tidhaahdo waan dhaqaaqayaa, waa lagu dili baa lagu odhan buuhi. Bastoolad baa madaxa lanagaga hayay buuhi.
Ya. Kelmadaasu adeegsaday.
Bastoolad baa dhafoorka lagaga hayay buuhi. Waxaa la igu qasbayey buu yidhi, wax al ma fikiri kartid anaa kuu fikiri baa la odhanayay buuhi. Ma tashan kartid anaa kuu talin baa la odhanayay buu yidhi. Xilliga aan anigu gacanta taag ku dhaho, gacanta besa taag baa la odhanayay.
Sidaa ku shaq saas silacaasaan ku jirnay buuri muddadii aan soo dhaafnay. War bal annagu maadaamun hooyadii Soomaalida nahay, kuwii tagay ee cararay Iyadaan noqonin baan u joogay buu yidhi.
Yaadaan noqonin.
Ha la soo celiyaan lahaa buu yidhi. Intii albaabka hoosta laga soo xidhaa la yidhi buu yidhi, kuwii tagayna uma baahnin, idinkuna waddadaanu idin marina mara. Kolkii loo baahdo in lana bedelaa haddana lana yidhi buu yidhi, waa laydin bedeli, waad iska tegaysaan. Calooshuu ka hadlay, wuxuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Xoosh.
Cali Xoosh.
Haa. Inuu yidhaahdo buu yidhi, Koonfur Galbeed maamul kama jiro, guddoomiyaha gobolka anaa magacaabaya, guddoomiyaha degmada anaa magacaabaya, anaa kurtigooda waxaynaya, halkaasaa laydin gaadhsiiya dadkayga oo laydinku wadaa buu yidhi. Maamul goboleedku markay Soomaaliya burburtay wixii ugu hooseeyey ee la isugu keenkeenay ee beelo walba iyo hayb walba iyo intii israaci kartayba dhan loo xidhay yuu ahaa buu yidhi. Maantana nin aan guddoomiye u magacaabi karin degmaduu ku dhashay yaa raba buu yidhi inuu idinka idiin magacaabo guddoomiye oo wuxuu doonay uu idinka helo. Waxaa weeyaan buu yidhi, dadkanaan dad u dagaalama iyo dad u diira iyo dad dhiig la toona lahayne sidii la raba ha laga yeelo yay ka dhigan tahay buu yidhi. Ninka Garowe oo uu ka soo jeedana aan tegi karin, guddoomiyena u magacaabi karin, dadkiinniina idinka inuu guddoomiyayaal soo magacaabo, dhulkiinni kusoo duuliyo, ciidamo usoo kiciyo raba. Cabdicasiis Laftagareen khudbadaa dheer ee qalbi hadalka ah Yuu jeediyey.
yuu jeediyey.
Inay isdifaacaanna Raxweyn iyo wixii la deganba wuu u sheegay. Khudbadiisii saaday u dhammaatayna wax ciidan ah oo carakawaa ah iyo xaggaa iyo meeshii Daynuuna yuu u kiciyey.
Way ciidanka iyo arrintaa waa u iman doonaa. Barnaamijkana dabcan kaga hadli doonaa, laakiin Cabdicasiis arrinta Cali Xoosh oo kale intaan iyadana u imanin, waxaa madaxweyne Xasan wuxuu yidhi: madaxweyneow, 70 jir baa tahay, waxaad soo qasi kartayna waa soo qastay, ummaddan qaska iyo dhibaatada iyo dagaalka ku wadda ka daa. Ma lays odhan karaa reer Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis hadda madax u yahay waxay tirsanayaan in qiyamkooda iyo dadnimadooda iyo jiritaankooda la yeesay?
Isagu wuxuu ku leeyahay oo sida uu ula hadlayo ee qalbi taabadka ee uu ku yacni ku beerlaxawsan karo oo keli ah yaa waxay tahay, waa la idin liiday, waa lana liiday, anigoo madaxweynihiini yaa la iliiday. Waa intaas. Wuxuu ku leeyahay wiil idinka ficiin ah oo Muqdisho jooga yaa ciidamo idinku soo kicinaya inuu dhulkiini ku dagaalamo, wiil idinka ficiina guddoomiyaal idin soo magacaabaya idinka oon maxaan ku dhahay madaxdiinii joogtoon lala tashanin. Doorashaad gelaysaan ood qabsanaysaan oo xor iyo xalaal doorashooyinka degmooyinka maamul goboleedyada ka dhacday, Jubbaland ka dhacday, Puntland ka dhacday ah, waana laydiin diidayaa. Oo marka waa ereyo gadmaya oo khudbaddan uu hadda maanta jeedinayo.
Waxbaana ka jira dabcan.
Dabcan waxbaa ka jira, waa ereyo marka ka gadmaya dadkiisa.
Way wuxuu yidhi waxyaabaha Xasan uu rabo waxaa weeye dowlad goboleedyadu inay kala nidaam ahaadaan. Haddii Jubbaland iyo Puntland ay doorasho dadban ku yimideen, inaan anigu doorasho toos ku imaado, aniguna aan doorasho toos ah ama dowlad goboleedkayga ninka ka yimaada uu doorasho toos oo Xasan siduu rabaa ku yimaado, dhowaan waxaanu isugu iman kara labadaa dowlad goboleed waxay isugu iman karaana xidhinaya muxuu yahay buui?
Hadde waa saxo. Kolkii waddanku uu sharci leeyahay, dastuur baa haga dowlad goboleedka doorashadiisa.
Dastuurahaga.
Dastuuraa hagaya. Dastuurkuna lamana bedelin, habraac buuna tusayaa. Xataa haddii dastuurkan uu Xasan bedelay, uu faragelin ku samaynayo oo dastuurkii hore uu ka bedelan yahay, weli ma arkine, dastuurkan xilligan dhaqangal ma noqonayo. Madaxweynaha kan xiga yuu dhaqangalayaa.
Iyo markii Soomaali ka heshiiso.
Iyo markii Soomaaliya ka heshiisa dee, lacalaba haddii hadda Soomaaliya hadda ka heshiiso oo hadda la saxiixo oo Axmed iyo Deni iyo Kurti intay yimaadaan ay qalinka ku duugaan, hal qodob oo ka mid a Xasan ma fulinayo.
Fulin karo.
Ma fulin karo. Ee ka xiga Unbaa ku dhaqmi kara.
unbaa ku dhaqmi kara.
Marka haddii xataa uu hadda wax ka bedelay, ka xigaa ku dhaqmi kara. Meel marka lagu yidhi doorashada dowlad goboleedyadu qof iyo cod ha noqoto, ama madaxda dhexe ee dowladda dhexe intay soo magacowdo guddigeeda doorashada say doonta ha ka yeesho, ma aanaan u arag, mana jirto wax aan lagu maamulin Puntland oo aan lagu maamulin Somaliland oo aan lagu maamulin Koonfur Galbeed. Meesha maxay ahayd? Koonfur Waqooyi Bari oo aan lagu maamulin Jubbaland, inay Koonfur Galbeed keligeed lagu maamulo wax suurtagala maaha.
Waqooyi Bari. Wax iskeenaysa ma.
Waa may, waa raxan weynujeed.
Aad baa mahadsantahay. Waayahay, wuxuu yidhi Cali Xooshow, meesha aad Waajid iyo Xudur uga soo magacaabi lahayd maamul, Garowe iyo Kismaayo iyo Afmadow uga magacow.
Garowe.
Garowe la garaya, laakiin Kismaayo iyo wuxuu u raaciyey horta waan garan waayey.
Afmadow.
Afmadow iyo Kismaayo.
Daaroodnimada u raaciyey.
Hadda ma Daarood bay u joogtaa? Daarood masaga wax isku leh. Daaroodka ka xaggaa ka ah iyo ka xaggan ka ah isagu muxuu kala garan laayay? Daarood dhan kastuu ka yahay. Xaggan iyo Ceel Barduu ka yahay, xaggan iyo Kismaayuu ka yahay, xaggan iyo Gaduu ka yahay, xaggaa iyo wuxuu ka yahay Jin iyo Jan.
De ha, laakiin Cali Xoosh baa xagga u jooga soo.
Hadde Cali Xooshkaa muu Puntland ku daayay, ileen maamul goboleedda wixii loo qaybsaday. Wuxuu Afmadow kala soo doonay.
Yaa garan waayey.
Farsamo xumo un weeyaan, isaga laftiisu tallaabo xumo ama mar kacaysa. Marka ninkan Garow unaba tegi karin, Garow ku daa. Garow waa ku filan.
Intaasaaba dilaysa.
Intaasaaba dilaysa. Horey baan u sheegnay lafta garan oo adoon sheegin oo nidhi war ninkan aan Boosaaso iyo Garowe koob shaha ka soo cabbi karin ee Xudur iyo Waajid Ku wareegeysanaya guddoomiye degmana u magacaabaya.
ku wareegeysanaya.
Waa horaan u sheegnay, warqadan waa loo soo dhiibay baan nidhi. Inuu ka taxsi qaata marka ma aha. Waa sheekada nagu soconaysaa waxay tahay sidii isaga loo tarjeergaranayay iyo bastooladii lagu hayay iyo ninkii ku hayay iyo Iyo lacagihii iyo wixii.
inuu noo sheego.
Xogtaasaan rabnaa.
Taa ka warramaya.
Taayna ka warramay ahayd. Annaga nagu daadha Xoosh iyo waxyaabahan kale iyo xashaashuqan dhulka daadaadsan.
Annaga hore ka dhaansan.
Annaga hore ka dhaansanay intaad nagu dayso. Cali Xoosh annagaaba ku filan.
Aad baa mahadsan tahay. Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Koonfur Galbeed markii doorashadu ka dhacday, madaxweyne Cabdicasiis hadda maanta la doortay, Cali Faqina uu ka horreeyey daqiiqada ka hor, madaxdii Soomaalida iyo mucaaradkii ilaa hadda wax ka hadlay oo ka soo hambaliyey ma jira?
Nin kasta oo macno lahaa, Faysal Cali Waraabe Allah ka yeelo, Farmaajo Allah ka yeelo, waa labada nin ugu taageerada badan Soomaaliya.
Ya.
Labada nin ugu taageerada badan.
Kuma iyo kuma?
Faysal Cali Waraabe iyo Farmaajo, labada nin ugu taageerada Wuu hadlay, wuuna hambaliyeeyey.
Faysal ma soo hadlay?
Islaantiisa Raxweyne soo ma?
Ma Faysal Cali
Waa nin reer Koonfur Galbeeda, Baydhabo uga shaqayn jiray kacaankii. Hadda unbuu yar saaqiday, hadda unbuu saaqiday oo uu ku kufriyey. Baydhabo cuntadeedii canjeeradeedii baa haysa.
Baydhabo kaga shaqayn jiray.
Baydhabuu ahaa maamulkeeda magacaaban.
Marwaduna waa reer Koonfur Galbeed.
Marwaduna waa reer Koonfur Galbeed. Waa nin Raxweyne. Marka ninka la yidhahdo Cali Faysal Cali Waraabe.
Hay, ma soo hadlay marka?
Wuu soo hadlay, wuu hambaliyeeyey. Aad baan ugu hambalyaynayaa buu yidhi oo wuu duceeyey oo Ilaahay ha kugu asturo yidhi xilkaas weynaad qaadatay. Farmaajona waa hambaliyeeyey isagoo kaga jaranaya weliba Xasan.
Farmaajo waa iman doonaa, waa iman doonaa. Ii kaada, iga dhexgel.
Libaax wey.
Farmaajo waa hambaliyey soo ma?
Fahad Yaasiinna wuu hambaliyeeyey.
Yaa kale?
Fahad Yaasiin.
Waa hambaliyey.
Waa hambaliyeeyey. Axmed Madoobe isagu waamaba dhufays kusii jiraan siri.
Hay, isagu labadii uu soo raaciyey.
Jubbaland State guddoomiyihina wuu hambaliyeeyey, kana wuu hambaliyeeyey. Dee waxaan isagaa dhistay moogtahay Axmed, isagaa waxaan maxaad moodaa inuu iska leeyahay sida uu u hambaliyeeyey iyo sida uu labadooda u soo dhigay inuu waalid yahaad moodaa. Ta kale nin kastoo goosta waalidkii weeye moogta.
Ma Axmed Madoobe?
Axmed xaggu fadhiyaayo, ninkii Xasan ka soo goostaba soo dhawow, maa lagu soo eriyey taas haya. Marka xaggu ku sugayaa.
Marka waa styleka Axmed miyaa wax dhacayo?
Ha, styleka Axmed weye. Marka si waalidnimo leh yuu isagu u hambaliyeeyey kuwa kale oo dhan. Laakiin Siciidani u hurdaaya, muxuu hambalyeyn oo weli muna toosine inay doorasha dhacaysaba maamulkaas lagama oga.
Siciidanina? Ma Siciid Cabdullahi Deni?
Siciid Cabdullahi Deni soo nin xulufadiisii.
War Puntland ma ka hadlaya?
Dee Puntland soo inay nin xulufo dagaal ay ku jiraanoo ciidankoodii nin usoo biirayo arrintu qabnaha ay ka deganayso meel xun la iskala dhaadhacaya maaha. Xilligaa iyo xilli xun buu seexan nag meel ay soo qoreen iyo waxay ka xataa weli.
Ukaada, wuu hambalyeeye.
Xaguu ka hambaliyey?
Ukaada hadda, ukaada.
Inuu hadda intaan barnaamij ku jirna soo qoray mooyaane, alla xaraantii ka taal.
Golihii mustaqbalkuna?
Ya.
Golihii mustaqbalka is wataa.
Golaha.
Ama aan si kale kuu dhaho, madashii samata bixinta.
Madasha sama bixintu oo Sheekh Shariif iyo qolada ku jireen soo maa? Koofil iyo qoladaas Camal kalaba male, waa shaqadoodiibe.
Way hambalyeeyeen. Waa si tuureen.
Say soo tuureen.
Hay.
Qoladaasi way hambaliyeeyeen. Nimanka la yidhaahdo mucaarad oo dhan.
Waa dhiishooda cugan.
Dhiishooda cugana maanta gool waxay dhaliyeen aan la odhan karin kii Raas Kambooni oo kale ay dhaliyeen. Caleemasaar bay u tahay maanta. Ilaa caleemasaarka u dhacay moogta Jubbaland. Xagga Raas Kambooni buu ka dhacay waagii. Kanna inuu Baynuuna ka dhici baan u malay.
Baynunaya.
Ha.
Hay.
Marka nimankaasi way hambaliyeeyeen nimanka, laakiin aan hambalyadoodu macnaha leedahay, Farmaajo oo kale, Fahad Yaasiin oo kale, Faysal Cali Waraabe oo kale, waa niman yacni aad garanaysa bahashan inay meel xasaasi ah ka soo
Waxay kasii macno badan Shariif iyo tiimkiisa.
Shariif iyo tiimkiisu way garab taagnaayeenba ninkan. Wax wax saxaafadeed aanu fiiri.
Way,
Nimankaas wax war saxaafadeed ka badanna ma lahayn. 1000 war saxaafadeed bayna soo saareen inta dagaalkani socday.
Cira ma hambaliyeyso?
Ciro niyow, Ciro, Ciruhu saan moodayay maaha, nin Soomaaliya maaha.
Maxaa dhacay?
Waxaas waan ku khasaaray soo saaristiisa.
Ma madaxweyne Ciro?
Madaxweyne Ciraan ku khasaaray.
Madaxweyne jamhuuriyadda.
Geeslakoy kala geeslakoysan.
Maya, horta qoladaas waa ma garanay meelaad ka dhex aragtay.
Ma necbi. Soo wiil la odhan jiray Muuse Suudi, Muuse Suudi wiil la odhan jiray.
Maya, waxbaad ka dhex Muuse Biixi.
Muuse Biixi. Ma isku dhacsanayn? Isagaaba khayra ahaaba. Nin aamusan oo socod xun oo Aan ku
Ma Muuse? Ma adu jamhuuriyadda sideeda ugu tubaracdaaye.
Jamhuuriyadda uma dubraacaye. Ninkan aan miskiinka moodaynayn islaan Soomaali iyo wuxuu ku soo dhowaan dadkiibuu Soo dhaweynayaa.
Raalli Jamhuuriyadda ictiraaf bay heshay. Ukaadi, halkaa ku hay, barnaamijyo kalaan kaga hadlaynaa.
Ictiraaf ah.
Ukaadi, ukaadi. Ninka la yidhaha
Fiiri walaalow, inaadan dagaaladan socda iyo Iiraantan iyo madaafiicdan inaadan nagu soo jahin meelaysa. Qoladan hadday aamusan yihiin, ha aamusnaadaan. Hal madfac oo habaabay oo haddaa Jabuuti iyo loo dhaaranaya jiriya jaane.
War waxaa ma jire, fiiri, jamhuuriyadda ictiraaf bay haystaaye.
Wallaahi hal unuga xuuti ah ku filan. Dagaalka hana gelin.
Waayahay, ukaadi.
Waa inay dafiraan weliba.
Waay, dafirana.
Ha yidhahdaan annaga ma ahayn.
Dafiraane. Dafiraane, weliba waxaa soo socdaa ictiraaf kale oo Israa'iil agteeda eh.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Fiiri, qora ka agdhow haddana ictiraaf soo wadee.
Adduunkii ictiraafka waa asqoobi, gantaal baa bedelay wixii dhannaabe. Iyagoo hadli maaragtay, iyagoo hadli maaragtay, ju iyagoo dhihi maaragtay nimankii Isaaq oo hadal haddale hataa ictiraafka iyagoo soo hadal qaaday maaragtay.
Ictiraafkiiba Ma la duqayni?
Bismillaahi raxmaan, bal sida wax loo kala socdo, sida wax loo sida wax loo kala wado unbay uun shiishka ku hayaanu.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Hay, ukaadi hadda, ukaadi.
Bismillaahi raxmaan.
Waay, waay, waa nin jamhuuriyadda ilaashada meesha jooge, fiiri.
Talow nugtaan dhegeyso, nugta ku xigta talow meedinkaa misle.
Ukaadi hadi, ukaadi, aan ku qabto. Nin jamhuuriyaddan laga taabanin baa meesha jooge.
Waxba sheegi maayaan.
Waxaan ku weydiinayaa, maanta waxaa dhacay wax 2019-kii dhacay oo dadka Soomaaliyeed ay runtii aada isu weydiinayaan, waana wax isku mid ah waxaan iyo wixii 2019-kii. 2019-kii doorasha ka dhacday magaalada Kismaayo. Doorashada waxaa hogaaminayay Xamse Cabdibar, ra'iisul wasaare Xamse Cabdibar oo markaa guddoomiye ahaa, guddoomiye guddi ahaa yaa hogaaminayay.
Yaa hogaaminayay? Aha. Ha. Aha.
Axmed Xasan Islaam baa la doortay.
Aha.
Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gaday u fadhiday iyo Baar Dheere u soo fadhiday, dagaal baa kala dhexeeyey. Markiiba waxay dhaheen ma aqoonsanin, waana isku caanashubay. Xasan Sheekh Maxamuud warqad hambalyo ah yuu iska soo gooyey, weliba kumuna daynine, diyaarad buu qaato Kismaayo ka degay.
Yuu iska soo gooyey. Aha. Aha. Aha.
Maantana saadii loo doortay iyada oo Lafta Garan loo doortay, iyadoo ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud Daynuun ay ku sugan yihiin, iyo Farmaajo hambaliyeeyey.
Farmaajo hambaleeyey. Aha.
Inuu calaamasaar ka degana waa suuragal hadduu calaamasaarku dagaal isu bedelay. Tilka ba tilka ma la odhan karaa arrintan iyo cadgoosi aargoosi xilligiisi yimid?
Farmaajo sidaa uma fahma badnayne, ninka xusuusiyey ee ku yidhi war goolkaa dhali yaan weli garan lahay. Gool wuxuu dhaliyey abid intii uu Xasan gool ka dhalin karay kii u qaalisanaa buu dhaliyey. Wuxuu dhaliyey gool kale horta wuu naxnaxayaayo, waxaan u malayn meelaha dagaalka inuuna aadin oo sida kan qariska tuur ma aha.
Hay, diyaarad ma qaadan kara.
Haddii Garowe la geeyana inuu aadaa laga yaabaa. Inta laakiin Baydhabo dhufaysyada isku hor fadhiyaan, ninkan waa reer Maraykan, wax shuquladaas kuma daqaqabayo, ma tegayo.
La isku haysto. Hay, hay,
Laakiin inuu soo hambalyeeyey yaa waxay u dhigan tahay uu qofkii ugu horreeyey noqday, yaa waxay u dhigan tahay isaga iyo weliba Fahadkiisa iyo Kurta ay soo wada hambalyeeyeen ba waxay u dhigan tahay in uu dagaalkii si toos ah u galay.
oo qofkii ugu horreeyey ahaa.
Geesinimuu leeyahay, hambalyaan leenahay, booskaanu kaa rabnay maanta ka soo baxday baanu leenahay, booskii mucaaradnimaad maanta buuxisay baanu leenahay, hambalyadaadana ku dar wax kale oo wixii ah.
Hay.
Waxaanse aaminsanahay in caqligu shaqeeyo oo Xasanow wixii la tag la tag la tag la tag karid karid ba ahayd moogtahay, la tag intaad tiraahdo ninkiiba mar haddii uu doorashadii dhammeeyey inaad wiilasha Soomaaliyeed isku laynood iskaga soo noqoto oo caleemasaarkana dadka tegaya aad u fasaxdo,
Wixii horena aad political pressure ka dhigtay,
wixii hore oo dhanna aad ka dhigto inaad kaga ridaysay. Annaguba in shalay waan yarna naxnay oo annaguba kol baan dhigi gaadhnay.
cadaadis siyaasadeed, Adiga laftaa carri gaadhi markaad ABCyadii aragtay.
Wixii oo TikTok aha iyo wixii oo qaaq ah iyo wixii oo wixii ah, nin calool adag unbaa fadhihi kare. Wiilka dhafoorkiisan ka arkayay lafta garanahe, intaas rafaad ha ugu filaato. Aayar iska soo rog ciidamada, iska soo noqo, ninkaasi la tegiye kursigaagii hadda sidii lagaaga rujin lahaa iyo sidaad u haysan lahayd aan ka wada shaqayno.
Su-aasha ugu dambeysa, Cabdiraxmaan ow, taageerayaasha madaxweyne Xasan ayaa waxay qaar ka mid soo qorayaan haddii doorashada Koonfur Galbeed ay sidan intay u dhacday Cabdicasiisna sidaa madaxweyne ku noqdo, doorashada Xasan Sheekh Maxamuudna isla sidaasay u dhici doontaa.
Ha u dhacdo, maanu diidaynaa haddii isagu tabar lehay ha u dhacdo, laakiin teendhadii hayna geeyo.
Ya.
Teendhadii un hayna geeyo, ha u dhacdo. Soo ninkana teendha ma tegin.
Dee intuu xildhibaanadiisa qorta teendha hadduu sheegay ilaa Villa Soomaaliya dhexdeeda ku qabsanaya.
Madafila Soomaaliya dhexdeeda laislama ogole.
Oo tanba laysla ogolaayo, maxaa loo diidaya hadduu isagu berri Villa Soomaaliya ku dhex qabsado?
Dee Afisyoone, Baydhaba Afisyoone ma leh, teendhada Afisyoone ee maamulada ka dhexaysa
Lagama soo qaybgeli maayo, ciddii tartamayso dhan waa la xidhi, kuwa isagu soo diyaarsaday baa ayaa la tartamaya.
Oo hadda yaa la jooga? Kuwa isaga soo diyaarsadan baa la joogay. Ama saa aan ku kala joognayna daa, ama waxaynu wada leenahay aan qabsana wey moogtahay. Waaye hee qabsoo doorasho noocaasa qabso oo Koonfur Galbeedna ha weerarin, Jubbalandna ha weerarin, Puntlandna ha weerarin, bartaada fadhi, ama iyagu ha ku soo weeraraan ama meel ha laysugu kiin keeno.
Bartaada fadhi.
Laakiin tayduna waa sax, taa kalena waan weerari. Caqli ma aha, macquulla ma aha.
Marka hadduu qabsado, wuxuu lala mid noqon nin meeshiisaas fadhiya.
Nin meeshiisaa fadhiya unbuu la mid noqonaya. Dad kolkii laisu keeni doono Unba ku gorgortegi.
unba uu qayb ka noqon. Aad
Intaan xusuusin bay iga tahay, wax xun baan xusuusiyey.
Aad baa umahadsan tahay. Intaan kusoo gabagabaya qodobka, intaynu mar kale kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.